الله يا ولي الله قوسي وقطبانا، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة. Kiadkaaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaa ka hadlaya Nuur Dhimbiil oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo codkaygu gaari doono iyo beelweynta had iyo jeer halkan aan kala hadlo oo dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii wixii ka adkaada waa aakhiroo kale. Waxaan la yaabana oo fajac weyn ugu ah, war maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Baa nin laga hayay, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Halkan waxaan u soo fadhiistaa like iyo share iyo muxuu ahaa iyo waxay sheegayaan subscribe iyo balgabaleelka iyo war waxa adeer meesha uma soo fadhiisano. War reer Sheekh Muusow, waxaa meesha uma soo fadhiisano. Inaan asaagay waaniyaa waa asuulkay. Nin waliba intuu kuu jiro, reer Sheekh Muusow, kuma soo dhaafo. Balse maanta waxaan rabaa hal kelmo inaan idin idhaahdo. Kelmaddaasina saddex kelmadood aan ka sii farciyo. Kelmaddan maanta idin leeyahay waxa weeye, war tilmaantan maanta idin siinayo, taladan maanta raba inaan wax idinka sheego, haddii aad garan weydaan, jeclaan lahaa inuu cimrigeenna alla dheereeyo, waxaan idin tusi lahaa iyadoo aydaan gaadhi doonin. War taladayda qaata, war taladayda qaata. Haddaad qaadan weydaan berri gaadhi maysaan. Waxa aanan idinkula talinayaa, maxaynu nahay? Ma reer Sheekh Muuse layna yidhaaha mise Gabooya layna yidhaha? Horta marka hore maxaynu nahay? Sababahan hadalkaa aan ugu naqnaqasho dhabanayaa maxay tahay? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, sidee xeedha xeedha u noqotaa, ilkana u nabad galaa? Sidee dhibka kan na daba taagan ee isirkayaga lagu tirtirayo aan uga gudbi karnaa? Marka daba markagta ugu horraysa, ma naxnu aan soo qaato. War maxaynu nahay? War ma waxaynu nahay dhangad loo adeegsado? Ila markaan raalli ka noqonno maalin walba Gabooye, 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 dhangad baynu nahay. Oo yaa la dhangadaynayaa? Xukuumadda Somaliland baa la dhangadaynayaa. Yaa dhangadaynayaa? Waxaad arkaysaan maalin walba inuu mid de mooyaan waxay uga jeedaan qolyahan reer Sheekh Isaaq, anu ma garanayo. Kolba mid baa iska soo fadhiisanaya, markaasuu ku leeyahay Gabooye ayaa lug laga jebiyey, kor loo qaaday, dhinaca madaxa loogu dhuftay. War haddaad doonaysaan calankaa aad babanaya ee tawxiidka uu ku qoran yahay inaad dhulka ku soo ridaan, war ilmaadeerayaalow, jaranjaradii loo fuulayey amase sallaankii aad u fuuli lahaydeen si aad u soo dejisaan, ilmaadeer ha naga dhiganina. Reer Sheekh Muusena la yidhaahdaa. Gabooyahaad sheegaysaan abtirsiintana cusub ee kolba nin miidiyaha noola soo fadhiisanayo ee annaga dhangadana laga dhigayo. Warta reer Sheekh Muusow, idinkaa gudaha jooge eh, qolyahan miidiyaha ilmaadeerayaal iskala hadla. Gabooyahay sheegayaanna bal ilmaadeerayaala weydiina. Qoladan soo fadhiisanaysa kolba shaarkay soo caddaysanaysa ilaa beesha dhexe ama Isaaq baanahay. Ilmaadareyaalow, laa ilaaha ila Allah iyo dad baa la dulmiyayaa. War adar dibindaabiyo weyn weeyaan.
Ka daaya ummadda. War reer Sheekh Muusow, gabooyuhu waa garanwaa, magacaan isirkiisa la garanayn weeye, abtirsiintaadana ku baaba'aysa. Ilmihii 30-ka sano ayaa si allaala si maanta wax loogu sheego ama si allaala si loo fahansiiyo, war magacaan isirkaagii maaha ayaa la garan laaya. Waar ka gudba haddaad doonaysaan ilmihiinnu inuu isirkiisu waxay uu sii ahaado. War maanta waxa ugu daran qofku markuu garan waayo waxa uu yahay, waa shakhsiyad male weeye. Reer Sheekh Muuse lagu gabooye laguma yidhaahdo. Waxaan ha laga dagaalamo, ha laga soo hor jeedsado. Sababtan caynkaa idiin leeyahay war maxay tahay? War haddii geela sumadaan sumadiisa ahayn lagu dhufto, kii lahaa garan maayo, reeraha islaameedna garan maayaan. War qof waliba abtirsiin buu leeyahay, abtirsiintiinna ha ka tegina. Waa tan annagu idinkula hadlayno. Waxaan rabaa inay abtirsiintiinna beddelaanna ee gabayo idinla dhex taagan, haybtu doonaba ha ahaadee, teelmaadareero iska qabta. Run baan idiin sheegayaa. Sababtaan caynkaa ugu naqnaqasho dhabanaya waxa weeye, waar 1954-tii xukun daakhili baa Somaliland la siiyey. Suulkaagaad dhigatay ood Ingiriis saxiixa suulkaa lagaa qaaday. Waa kow. Wakhtigaa wax kastoo la wado ummadda ka mid baad ahayd, golaha deegaanka waad ka muuqatay, shakhsiyad muuqataad ahayd. Oo golaha deegaanka marka lagu leeyahay waa ummaddii deegaanka oo la soo ururiyey ayaa aayaka tashiga ummadda Somaliland golaheeda deegaanka waad ka muuqan jirtay. Meyd maxaa u dambeeyey caddayntiisa kuu hayaa? Suldaan Cabdi Ismaaciil xubin saru ka ahaa, guddida joogtada anigu ahaa, balse xumaan waxa ah 30-kaas sannadood wax golo deegaana oo dhulka ku leedin ma jirto. Sababtuna waa maxay? Dee waa lay takooraa, waa layga tiro badan yahay. Yacni waxa weeyaan waxyaalahaasoo kale ummad kuguma dari karto. Isirkaaga oo gabooyo lagu sheego ummad lama jaan qaadi kartid. Taasaa keentay maanta waxba yaanu xoola isiin ina xaal marina. Ogow limin nin kaa xistiyey xumihii waa yaab. War libintaad lahaydeen marxuumkaasaa ugu dambeeyey, Suldaan Cabdi. Waa libin reer Sheekh Muuse u hayey wey. Taariikhduna waa isqortaa, wax laga been sheegi kara maaha. Balse haddan waxaan leeyahay sababtaan u dhiiranayaa oon idinku cartamayaa, war ummad yahay sidan isu dhaama. Waxaan miidiyaha gabooye la leeyahayna dee idinkaa meesha jooga ee dee adeer dadka u sheego gabooye in laydin odhan. War bal ummadda u sheega, dee gudihii idinkaa jooge. Sidee waxaan loo xadliyaa markaan isugu nimaadno? Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Rag aamusay iyo riye aamusay labaduba roorkoodii gabe. Ilmaha dhallaanka ah mahmaahbaa dhagaha carruurnimadaydii aan ku hayn jiray: ninaan hadlin hooyadiina qadisay. Reer Sheekh Muuse waxaan leeyahay xallilku waa kaa, hadla ummadna. Adeer, haddii lagaa tiro badan yahay, haddii lagu takooro, dee adeer shakhsiyaddaad leedahay anu ma garanayo, shakhsiyaddaad leedahay garan maayo. Balse Dadka xal aan laga gaari karin, reerka aanu ka tallaabsan karaynin, waa dadka magaca kan ku shaqaysanaya, rabana inay ku lugooyaan reer Sheekh Muuse. War taariikhdeenna dhulka laga soo qaado. Sidanna maaha sidii ummadi meel ku maraysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo reer Sheekh Muusewna canaantayda iyo dirirtayda war wax ku qaatay, ilmaadareyaal. Assalaamu calaykum mar labaad haddana.